Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa fiidkii caawa socod ku maray goobo ka mid a suuqyada magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay wehelinaysay marwadiisa Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, waxa uu u kuurgalay xaaladda guud si uu xogogaal ugu noqdo xaaladda nololeed ee dadweynaha iyo hanaan socodka suuqyada magaalada. Ugu dambayntii, waxa uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisu qadar nasasho ah ay ku qaateen hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay wehelinayeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka iyo taliyaha ciidamada, si uu xogogaal ugu noqdo xaaladda nololeed ee bulshada. Tallaabooyinka noocan ayaa ah kuwa miqyaaska u ah hoggaanka ummadeed ee jecel dalkiisa iyo dadkiisa iyo ka warhaynta xilli kasta oo la joogo xaaladooda. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisa Marwo Aamine Sheekh Maxamed Jirde ayaana wax ilaalo ahi la socon, taasi oo ka marakacasa nabadgelyada taamka ah ee Allaha awoodda lihi uu ku manaystay dalkan Somaliland.